Kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada warka Goobjoog TV oo xilligan oo kale aad daawataan, si toosan idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifitaax Axmed ayaa idinla socodsiin doona. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a shir looga hadlayo xal u helista qaxootiga Soomaalida ee dalka dib ugu soo laabanaya oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada aqalka sare oo guddi xaqiiqa baarisa u saaray dhacdadii waa weerarkii Beriire oo ay ku dhinteen 10 qof oo caruur ay ku jiraan. Taliyaha ciidanka booliska oo xilka qaadis lagu sameeyey sharci darro ku tilmaamay. Wararka kale oo daawan doontaana waxaa ka mid a Trump oo sheegay in Mexico ay bixin doonto qarashka ku baxaya derbiga laga dhisayo xuduudda dalkaasi oo la wadaago dalkaasi Maraykanka, iyo dowladda Sierra Leone oo sheegtay in dadkii ku dhintay daadadkii Freetown ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 1000 qof. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Goobjoog TV. U diyaar garooba daawadayaal.